Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aad taqaanid qof trucking company iska leh, ama hal gaari ha wato ama shan gaari ha wate, ee la share garee programkan. Programkan waa mid aan rabno inaan diiradda ku saarno strategies ama qaababkii aad oga survive garayn lahayd suuqan maanta aadka u liita, haddii aad trucking company leedahay iyo haddii aad tahay independent contractor aad tahay oo aad company la shaqaysid trucking ah. Laakiin mainly waxaan xoogga saari doonaa carrierska yaryar oo ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed oo trucking industryga ku jira. Waxaad wada ogtihiin dadka Soomaaliyeed in ay u badan yihiin dad aan ogoleyn in ay cid u shaqeeyaan. So most of the people oo inta trucking ka wada, ama hal gaari ha lahaado ama dhowr gaari ha lahaada, waxa uu xoogga saaraa in uu company isaga uu leeyahay uu ku shaqaysto. Eventuallyna waxay isku dayaan, insha Allahu tacaala, in ay weynaadaan oo company darawalo kusoo daraan ama independent contractors ama darawalo kale ay kusoo darsadaan oo ay meeshaas percentage ka qaataan. So maadaama aan u badannahay dad gawaaridooda wata, suuqiina uu dhulka afka la galay, meel xun uu ka daadeganayo, waxaan rabaa inaan maanta aan fiirino sidii aan oga survive garayn lahayn suuqan aadka u liita. Number kow, waxaa u baahan tahay inaad marka samaysid strategic moves. Si habaysan waa inaad u dhaqaaqdaa. Actionska iyo movementiga aad samaynaysid waa inay ahaadaan kuwo la jaan qaadi kara xaaladda hadba taagan. Haddii taas aad samayni weysid, waxaa kugu dhacayso inaad kambaniga iska xirto, gaarigana iska parking garayso. Dad fara badanna way ku dhacday. So far haddeer waan idin sheegay, bishii hore 9,000 oo kambani ayaa suuqa ka baxday. Maalin kastana intaasoo kambani ayaa la xiraaya, bankruptcy xareynayo. So si aad marka adiga oga mid noqon dadkaas ay dhibaatadaas ku dhacayso, waxaan rabnaa in aan isla fiirino waxyaabaha bal aan ku badbaadi karno xilligan. Number kow, strategieska markaan soo galno, diversify. Haddii aad wadi jirtay dry freight ama dry van, waxa aad aadaysaa hadba wixii socda. So sida flatbedka oo kale, Soomaalida ma jecla, nafteeda ku jiraa ma jecli. Ama inaad reefer u wareegtid haddii reeferka uu dhaqdhaqaaqayo. Haddii reeferka uu eber soo noqdo, inaad dry van qaadan kartid, loaded dry ah oo aan reefer u baahnayn. So diversify, waxaa isku daydaa in aad hadba dhankii ay ka socoto aad ula weecan kartid bahasha. Sida waxaa kaloo isku daydaa in aad ka qayb qaadatid niche markets waxa la yidhaahdo, oo ah, let's say, waxaa ka qaadataa loadadkaaga oo dhan spot marketka ama DAT load boardka ama truck stop load boardka. Adi load boardyada ayaa ku wareegi jirtay oo brokerada toos u wici jirtay. Laakiin haddii xaaladda xumaatay oo hadda saan aan sheegayo ay noqotay, waxaad samayni kartaa in aad niche market sida Amazon oo kale aad ku biirtid, oo de niche waa iyaga, waa qolo gooni ah, marketyada way kala yihiin. So nichekaas aad ku biiri kartaa, Amazon oo kale aad ku biiri kartaa. Hadda Amazon hore u qaadi jirin, hadda danta ayaa hadda oranaysa inaad qaadatid. So diversify number one, oo isku lifaaq shaqada aad qabanaysid. Hal qayb un kaliya taagnaanin. Haddii lagu baktiyo meeshaas, meeshaas keliya ha ku baktiyin adigana. Number two, technologyga ka faa'iideyso. Darawlo fara badan aan arkay oo diida in tracking lagu sameeyo. Waxay iska ilaaliyaan in arono, waxay ka cabsanayaan ELD gaaga. Brokero badan ayaa jiro oo ku xirta appabka ama toos integration ula leh, integration fiican la leh, oo arkayo meesha aad maraysid, dhaqdhaqaaqaaga, maadaama ELD gaaga uusan damaynin haddii aad seexato iyo haddii kaleba. Waxay ku xirtaan tracking. MacroPoint bay leeyihiin oo app ah, waxay leeyihiin Tracker Tools oo app ah, waxay leeyihiin waxyaaba badan bay isticmaalaan. Laakiin technologyga inaad ka faa'iidaysato isku day. Tan saddexaad, waxaa samaysaa waxa la yidhaahdo partnerships ama iskaashi inaad la samaysid carrierska kale. For example, aniga hadda Denver baan deganahay, carrierkayga Denver buu based ku yahay. Haddii Denver aan loadad ka helo ama aan aqaano meel laga helo ama broker ama shipper aan ku xiranahay uu jiro, adigana aad degan tahay Minneapolis oo kale, Oo laba carrier baan nahay, laba company baan kala nahay, laakiin haddii gaariga Denver uu stuck ku noqdo ama wuxuu ka qaado uu waayo, aniga haddaan iskaashi leenahay, waa soo wacaysaa, waxaa leedahay, "Wareedhe, Denver maxaa ka jira?" Wixii ka jiray iyo waxaan ka hayay iyo wixii la iga soo wacay, haddii aan gaari u haynin, waan kula soo socodsiinayaa. So partnership baan yeelanaynaa si aan isugu xiraano labada company. Waxaa kaloo partnership aad la yeelan kartaa ama iskaashi aad la yeelan kartaa brokero aad maaragtay si fiican ula deal garaysid, waxooda aad u geysid, ayagana ku take care gareeya marka xaaladda ay xun tahay, ayagana markuu suuqa fiican yahay oo truck la-aanta ay yihiin aad take care garaysid oo waxa ay u baahan yihiin aad u samaysid. So waxaa kale oo iskaashiga uu kaa caawinaya in resourceski aad qaybsataan, halihii yarka ahaayoo la helay inaad wada qaybsataan, in aad sidoo kale cover garaysid, reduction aad ku samaysid ama aad yaraysid lacagihii overall costigii wixii kaa baxaya oo qarash ah. So partnership samayso, asxaab iskaashato ah la samayso. Tan shanaad waxa waaye, waan idinku soo celcelinayaa weliba, customer service fiican bixi. Customer serviceka Soomaalida way ku liidataa. Runta marka laisu sheego, Soomaalida customer serviceka way ku liidataa, waa lagaga fiican yahay. Qof waxaa arkaysaa brokerkii uu soo wacayo. I know some brokers too much bay kuu soo wacayaan. "Reeferka temperaturekiisa iga waran, intee joogtaa, locationkaaga waa xaggee?" Asaga oo arkayo tracking kugu samaynayo oo og meesha aa maraysid buu haddana kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay, "Xaggee maraysaa?" So halkaasaa maraya waa inaad tidhahdaa. Reefer temperatureka maxaa waaye? Wuu ogyahay gaarigan inuu 70 mile per hour ku socdo, haddii especially uu ELD gaaga uu access u leeyahay oo uu tracking kugu samaynayo. Gaari 70 mile per hour ku socdo intaa u istaagto in aadan dhehaynin temperaturekan soo fiirinaya -10 waaye. Isaga wuu ogyahay, laakiin wuxuu iska rabaa waa iska xujo, wax buug ugu qoran buu iska raacaya. Customer serviceka wuu kusoo wacaya, wuxuu kuleeyahay, "Xagee maraysaa? Temperature gaarigana waa maxay?" So whatever temperature uu gaariga ah iskaga sheeg. Xagee maraysaa, locationka iskaga sheeg. Laakiin dad badan oo Soomaaliya xanaaqa ayaan arkay oo aan ogoleyn in ay brokerka u sheegaan meesha ay marayaan, xaalkooda inay ogaadaan, inuu ogaado, telefoonka inay ka qabtaan intaba diidayo baan arkay. So ma ku fiicna as a customer service. Arrinkaas waxay ka qasbaysaa in next time uu qolo kale isticmaalo, adigana uu ku diido in uu ku isticmaalo as a carrier ahaan. Numberka lixaad oo aan kusoo dhamaynayo waxa waaye industryga waxa ka socda ka warqab. Waxaa akhrisaa websiteyada CDL Live, Freight Waves, Trucker News, wax badan baa jira oo websiteyo ah. Waxaa la socotaa YouTube-yada, la soco hadba dhanka ay maaragtay u socoto, la soco sheekada hadba dhanka u dhacayso. Isku day inaad la socoto oo aad noqonin qof dee meel isaga xiran oo wixii hore iska oo keliya. Tusaale ahaan, waxaa jiro weekly spot market news baa jira oo aad ka arki kartid week kasto dhanka mapka markaa fiirisid meesha shidan. Suuqa weli ma soo noqonin, laakiin waxaa jira meelo oo shidmay oo fiifiican iyo meelo eber ah. Like hadda oo kale Arizona waxaa laga sheegayaa inay fiican tahay oo ay soo hadda soo kacayso. So Arizona oo kale haddii aad dadka wax ku og tahay, inaad load u socda raadsato isku day. Laakiin haddii aadan la soconin suuqa meesha ay wax ka jiraan, waxaa noqonaysaa de waxa kugu dhacaysa in aad weyso information muhiim ah uu ku dhaafo oo meel aan waxba ka jirin wiigaas gaari rar u qaadato ama lacag fiican intaa ku aragto, rarkii xaggaas aa la aado, kadibna dee wixii wax kasoo qaada aa weyso. So la soco informationkaaga. Waxaa kale oo aad la socotaa not only loadadka iyo waxa inaad la socotid, governmentiga dalkan Maraykanka shuruucda ay soo saaraan oo policieska waxa isbedelay. Wax shalay caadi iska ahaabaa maanta mamnuuc ah, wax shalay mamnuuc ahaabaa maanta wuxuu yahay wax caadi iska ah oo la ogol yahay oo sharci laga soo saaray. So haddii aadan la soconin industryga waxa ka socda, waxaa jiro OOIDA oo kale, Owner Operator Independent Driver Association, website-kooda haddii aad gashid waxaa helaysaa latest news about policieska ku saabsan xagga trucking industryga.
Marka waa la doogi yaan la dacaroon bay oran jireen Soomaalidii hore. Suuqan saan ma sii ahaan doono, waa laga bixi doonaa, laakiin waa inaad strategic plans iyo partnerships iyo waxan aad samaysan kartid. Waa inaad maaragtay suuqan oo kale survival mode baa lagu jiraa, inaad survive garayn kartid waa inaad isku daydaa. Haddii aad samayn kari weyso arrinkaas isaga ah, waxay noqonaysaa dee in aad ku dhibaatooto oo suuqii aa isaga baxdo oo dib aa ugu noqoto wixii horay aa uga soo tagtay oo ahaa in aad dad u shaqaysid ama aad la shaqaysid. Ma fiicna in haddii company aad samaysatay, companygaas adigoo aan ka meel gaarin aad iska xirtid. Dad badanna way ku dhacday oo Soomaaliyeed, kuwa badanoo parking iska dhigay gaariga waan arkay oo hadda oo la shaqeeya qolyo kale, kuwa darawallo iska noqdaan arkay. Haddii hataa darawal aad noqotid ama qolo kale aad heshid aad la shaqayso, companygaaga hore ha iska xirin. Insurancega bis ka bixi oo 1000-ka dollar uu yahay insurancegaaga dhiibo, active ha ku ahaado. Maalinkii suuqan uu soo fiicnaado, which la rajaynayo in quarterka labaad oo hadda aan ku jirnoba dhammaadkiisa sanadkan oo ah dee June ba hadda gallay, quarterka labaad dhammaadkiisa waa June, in uu soo yara kobci doono sida la sheegayo, iyo early 2024 inuu kor usoo kici doono suuqa ayaa la rajaynayaa. Laakiin wax la hubo ma aha in 2023 saanan ku dhamaysanaa laga yaabaa. Companygaa ku furaado si marka ay u kala kacdo aadan u sugin oo suuqa uu soo noqdo. Dad badan ayaa ka baxaya suuqa, cadaan badan baa ka baxay, madow badan baa ka baxay, Mexican badan baa ka baxay, Soomaali badan baa ka baxday. Dadka badankood they going out of this businesskan, waa laga baxaya. Su-aala comment sectionka oga tag. Wixii tale tusaale aad nagu qeyb nagu biirinaysidna comment sectionka oga tag iyadana. Don't forget to like and subscribe to the channel and share the video, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.